Huteeladan oo ku yaalla caasimadda Hargeysa ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay xilliyada caweyska huteelada dalka, waxaana sheegeen inay sidiisa u qaateen go'aamadaasi. Huteeladan oo ay ka mid yihiin Jirda Hotel, Hidda Dhowr iyo Ceel Sheekh Restaurant ayaa waxay intaasi ku dareen inay xukuumadda Somaliland ku taageerayaan go'aankaasi ay soo saartay. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan xukuumadda Somaliland amar ka soo saartay marka la gaadho 11:50 la xidho huteelada waaweyn ee ku yaala dalka. Sahra Axmed Maxamuud Saare Halgan, mulkiilaha Hidda Dhowr Hotel, ayaa sheegtay inay ku dhaqmayaan go'aanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu.
Waxay dowladdu soo saartay, maxay ahayde, waqti ay ku cayimayso caweysyada magaalada. Wax wal oo danta qaranka ama ummadan ama dalkan iyo dadkan u dana tacab badan baa naga galay. Marka waxaanu jecel lahay, qofna sharciga kama sarreeyo, inaanu u hoogaansanaano, maxay ahayday, dalkayaga iyo sharcigiisa. Qof waloo muwaadinina wuxuu ku qasbay oo ku waajiba inuu qarankan sharcigiisa u hogaansanaado. Dadkayagii dee Hidadhowr ku xidhnaana waxaanu leenahuun waxa weeyaan Hidadhowr waa sideedii, laakiin maadaama ay dan u tahay qarankan horun baanu soo dhignay si loo ilaaliyo, maxay ahayday, sharciga oo waqtigaa soo dowladdu xukuumaddu cayintay aanu ugu soo koobno caweyskii Hidadhowr.
Xamde Cabdilaahi Axmed oo ku hadlaysay afka hoteelka Jirda Hotel iyo mulkiilaha guud ee Ceel Sheekh Hotel ayaa waxa ay si wada jira xukuumadda Somaliland ugu ammaaneen go'aamadaasi.
Waxaan ahay maamulka hoteelka Cali Jirde. Waxaan hodheelkayagu wuxuu ka mid yahay hodheelada ugu waaweyn magaalada, kuwaas oo lagu qabto habeenada qaar. Horta hodheelkaygu wuxuu furan yahay shacabka. Wasaaradda arrimaha guduhu waa tii soo saartay wareegto ah in hodheelada la xidho 11:50. Marka wasaaraddu wareegtaday soo saartay waanu hogaansamaynaa, amarkana waanu qaadanay. Xalay toolana 11:50 baanu xidhnay. Insha Allah waxaanu noqonaynaa hormuudka hodheelada. Mar walba wixii soo baxa inaan anagu ugu horeyno aanu noqono dadka ugu horeeya si ay dadku annaga noogu daydaan.
Annagoo ah bulshadii Somaliland, waxaan halkan ka qiraynaa horta dowladdu inay tahay dowlad u lexejeclo badan dadka iyo dalka iyo intaba u lexejeclo badan. Mar haddii dadkeedii seexinayso si ay u soo shaqayskaan aroortii, marka waxaan aniguna ku darsan lahaa, way fiican tahay dhaqan xumada in la joojiyo. Dhaqan xumada waxay ka bilaabantaa soo jeedka. Ilaahay baaba yidhi habeenkiina seexda, aroortiina shaqo taga. Marka haddii taa la soo gaabiyo waan ku taageersanay. Weliba waxaan ku dari lahaa talo ah, 50-kaasi waa nagu dheeraad, 11-ka hana looga dhigo, 11-ka hana looga dhigo, si aan u seexanno oon aroortiina u soo shaqo tagno annaga iyo carruurteeduba ayaan ku kordhin lahaa. Waxaan halkan ka qiraynaa inay tahay dowlad dadkeeda iyo dalkeeda u lexjeclo badan. Marka madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweynihii u lexjeclo badnaa. Waanu ku taageersannahay isaga iyo golihiisan wasiirada iyo wasaaradda arrimaha gudaha bilkhusuusan. Aad baan ugu taageersannahay Maxamed Muuse Diiriye.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.